Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Marka koowaad, Ilaahay ayaa jalla wacalaa mahad iska leh, ina abuuray, Islaam inaga dhigay, nimcooyin aad iyo aad u badan oo aynaan tirin karayna ina siiyey. Marka labaad, runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaaliyaddan reer Sweden ee bulshada kala nooca ah huwan, ee madaxdan hareeraha iga fadhida, ee guddoomiyeyaasha siday doonaan xilalkay doonaan haystaan, siday doonaan ha u kala sarreeyaane huwan, salaadiinta, dhallinyaradan iyo odayaashan kale halkan horteeda soo fadhiya, hablahan quruxda badan, sharafta badani ka muuqato, wadaniyadda iyo kalsoonida iyo kalgacaylka badan runtii ay ka muuqato, iyo ciddii runtii sida gaarka u qabanqaabisay xafladdan oo guddoomiyaha jaaliyadda halkan reer Stockholm, iyo dhammaantiinba aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya, waanaan idiin mahadnaqaya. Mahadnaqaa kadib, marka koowaad, dad bini aadmigu hadduu meel isugu yimaado, waxaa aad iyo aad u muhiina inuu isxusuusiyo horta marka koowaad Alla ka cabsiga. Ilaahay markuu Qur-aanka inoo sheegayey: "Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir." Ilaahay isagoo awooddiisa ina baraya wuxuu yidhi: "Boqorka qura ee jira baana, kaan doonana mulkigaan siiya, sharaftaan siiya, kaan doonana waan ka qaadaa, kaan doonana mulkigaan siiyaa, kaan doonana waan dulleeya." Marka Ilaahay jalla wacalaa, innagoo horta waxbaba ahaynba, waxa dunida jiroodha Ilahay isaga abuuray, xawayaanka, dhirta, waxaan dadka noocay doonaan ha ahaadaan, Ilahay isaga abuuray. Ilahay innaga wuxuu inaga dhigay wixii u sarreeyey, "Walaqad karamnaa bini aadam" buu inaga dhigay. Haddana dad muslina oo iimaan leh oo sharaf leh oo adduunyada iyo aakhiraba guulaysanayuu inaga dhigay. Marka horta wuu ina abuuray. Marka labaadna wuu ina arsaaqayaao qof kasta risiqiisu markaad 120 habeen uurka hooyadaa ku jirtay ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay afar qodob amraa. Adoo candhuuf soo maray oo dhiig soo maray oo xinjira ayuu Ilaahay malag soo diraya, markaasuu odhanayaa: "U tago, naf ma garanaysaa, suurad bilaadmi u sameeyo, nafta ku afuuf." Waa kow. Ajashiisa qor, risiqiisa qor, shaqiyun wa saciidku yahay qor. Risiqana Ilaahay markaasu qor. Waa lagu abuuray, bini aadam baa lagaa dhigay, Islaam baa lagaa dhigay, waa kow. Risiqaagiina waa la qoray, waa laba. Haddana Ilaahay wuu ku maamulayaayo, maamulkaagiibuu gacanta ku hayaa, halkaad marayso iyo waxaad samaynayso iyo waxaad noqonayso iyo waxaad ku hadlayso, waxaasoo dhan haddii Ilaahay maamulaya. Halkan imika inaynu isugu nimaadno waa fadlu min Allah. Qoladiinna halkan hortayda iyo hareerahayga fadhidaa waxaa ku nooshihiin waddan kale oo runtii idin soo dhoweeyey oo idin martigeliyey oo shaqooyin kale kaankaana idin siiyey, laakiin aynu kala diinnahay oo fidmo badani ku hareeraysantay. Haddaa Ilaahay ka baqataan oo diintaa ku toosnaataan, Ilahay wuxuu inoo ballan qaaday laba: fidmadaa badanna Ilahay wuu idinka badbaadinaya. "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan dayibatan walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Horta haddaan la kacabsiga ku fogaado ogolaada, ta kalena way soo socotaaye. Qofka bil'aadmiga Ilaahay labuu ayuu ballan qaaday. Hadduu qofku amarka Ilaahay ku toosnaado oo diin laga helo, inuu Ilaahay adduunyadana nolol wanaagsan noolaysiinayo, falanuxyiyanahu xayaatan dayibatan, aakhirana walanajiyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ilahay wuxuu aakhirana jannaan gelinaya, mid ka wanaagsan baan siinaya, adduunyadana nolol wanaagsan baan ku noolaysiinaya. Waa la kacabsiga qofku markaa waxaa khasaba haddaad xadhigga Ilaahay haysato, haddaynu diintuba ay noloshaadii adduunyada wax ka tarayso, haddaad aakhirana taad ku badbaadaysa aad tahay. Bal iminka arka ninka soo islaamo, dadkanaa la joogtaan, sow diinta kuma adadka, laakiin inagu geedkii biyaa ku dhex baxay baynu nahay. Waxaan idinku adkaynayaa qoladiinaa reer Iswiidhanow, war Ilaahay ka baqda oo si Ilaahay dumarka idinku wanaajiyo oo carruurta idinku wanaajiyo oo risiq wanaagsanoo qabow idin siiyo.
Oo stresskan beenta ah iyo waxaan toomiisanka waxaan odhan jirteen muxuu ahaa beenta ah, isla hadalkan beenta ah, saa uga baxdaan. Kama dawaahayn meel inta laydinku xidhan laydin halkaa fadhiyo lacag yar laydin siiyo markaa isla hadashaan, kaasuma daweynayo. Laakiin alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay baa inoo sheegay waxa dawada kaa isla hadalka iyo isku buuqa iyo isku muranka iyo werwarka. Waxaa ka dawo ah inaad Ilaahay ka baqato oo aad salaada tukato oo aad dadka dhowrto oo aad beenta iska ilaaliso oo aad xalaal ka shaqaysato oo aad xanta iyo munaafaqadda iska ilaaliso oo aad toosnaato. Taasaa dawo kaa. Waa kiniine taaliqa, waxba tari mayso. Hebel wuu islaax ku hebel depression baa hayo, autism baa hayo. Oo waar autism muxuu noogu dhici waaya? Annaga Hargeysaanu ka nime. Yaa waxaan idinkula dardaarmayaa ilmaan hel autismka iyo depressionka waxa ka dawa. Waana iga wada aqoon badantihin xagga cilmiga. Warala ka cabsigaa dawo kaa. Haddaad laakiin waddada ka baydho, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum. Waar miyaan soo gaabiyaa? Ilaahay wuxuu yidhi hadday dadku baydhbaydhaan ee waddada ka baydhaan xaqa ah, marka falamaa zaaquu, markay lumaan, azaaqa Allahu, Ilaahay wuu sii luminaya. Way leexdeen, waa lagu sii leexinaya. Ilaahayna wada waafajiya dhammaanteen. Nimankan aad la joogtaanna akhlaaqdiinna iyo mid baa iga sheekeynay, anigu mid gaala janannada rag baan la saaxiibay, anigu kuwa Ingiriiska. Wuxuu yidhi gabadh dedan iyo nin wadda ku tukaday bay intaasoo qofoo caddaani ku hanuuneen buu yidhi. Nin baa wadda soo gaadhay, wata cidla iskaga tukaday, wadda baabuurtii dhidhidh waabuu joojin waayay, salaadiisiibu iska wata. Mid markaa xaggaa laga soo qaadayna waa badowa, waqtigiina way u gaadhay. Dabeedna waxaan isweydiiyey gaaladii oo dhamme, waay ninka kalsoonida inta leega waa maxay, waa maxay waqtigii iyo wixii? Dabeedna diintii waan baadhna tan dhagdhag, intaasoo qof baa ku islaamay. Dumarkeennan dedadana sharafta badan leh ee jidhkooda ilaalinaya ee sidii Ilaahay yidhi yeela yidhi, imisaa ku hanuunay? War gabadha kalsoonida inta leeg dedaniyon waa maxay? Markaa waxaan hawlyari ha u qaadanina, idinkana Ilaahay wixiinu ku barakaynaya. Ilahay wuxuu idinka ilaalinaya inaad doofaarka faraa la gashaan oo ka shaqaysaan oo shaqooyin wanaagsan buu idin siinaya oo xalaala. Marka waxaan idinku dardaarayaa Ilaahay cabsidiisa inaynu ka baqanno, ka cabsanno, ku toosnaano. Salaadaana number one. War salaad la'aanta iska ilaaliya, salaadda waqtigeedana ilaaliya. Ninaanu saaxiib aan jiro Maraykanka imaa maalin dhowtay buu yidhi afarta salaadood isku waqti baan tukadaa. Oo yaa kuu oggolaaday? Yaa kuuhi isku waqti tuka afarta salaadood? Shaqadii, war shaqadu rishiqan Ilaahay kuu qoray miyaanu hayn? Ilaahay mid ka wanaagsan baaba ku siinaya. Nin waloo islaami ballan buu haystaa, garantiin. Haddaad markay labadaas isku yimaadaan, waa fidma adduunyadanu, shaqadii baa lagu cidhaya, waxbaa ku helaya, laakiin waxa Ilaahay raalli ka yahay xaggiisa u carar. Haddaad taa samaysid, mid ka wanaagsan baad helaysaa. Waa ballanqaad. Labada salaadood Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu tartiib inoogu sameeyey laba israaci, laba israac. Waa haddaad weliba tahay dee masaafir, haddii kale dee salaaddii waqtigeeda tuko. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay fidmada waddankana idinka ilaaliyo, idin wana wada wanaajiyo, dad sababul hidaaya dunidan u noqdana Ilaahay idinka dhiga dhammaanteenba, khayr oo dhan ayna siiyo. Taas waa duco. Ta kale, waddankii aynu lahayn ee horta Somaliland ha odhanina. Yaa idinku yidhi Somaliland dhaha? Horta Jamhuuriyadda Somaliland baa la ydhaa. Kelmadda laysku haystaa, kelmaddan aynu bini'aadmiga isku haysanaa waa saddexdaa xaraf GSL, waa Jamhuuriyadda, republic aynu isku haysanaa dadka. Somaliland, Puntland, maxaa different esh? Waa gobol. Dadka waxaynu isku haysanaa bini'aadmiga waa jamhuuriyadda. Qofka hadlaya waxaan idiin sheegayaa, Somaliland laynama laydhaa, Jamhuuriyadda Somaliland baa layna idhaa. Jamhuuriyaddii Somaliland ee aan ka imi, ee xorta ahayd, ee dimuqraadiyadda ahayd, ee Afrika ka wanaagsanayd, ee ka dadka wanaagsanayd, sidan aad sheegayseen idinku, waxaynu leenahay dal wanaagsan. Runta markaan idiin sheego, faaniga maaha, iyo dad wanaagsan oo diinna haysta, dhaqan wanaagsanna leh, dimuqraadiyadna yaqaana, isna jecel. Caddayn, example baa laydin yidhahdaa idinka marka dadka la yidhahdaa bini'aadmiga. Intaasoo doorasho Afrikaynu ku dhex naallaa, Geeska Afrikaynu ku naallaa, Soomaaliyaynu ku naallaa. Problemka maanta halkaa ka jira duniduna way ogtay, idinkuna waa ogtay. Laynama ictiraafsana, lacag badan ma haysano. Intaasoo doorasho oo madaxweynayaal iyo baarlamaan iyo dowlad hooseynu qaban. Warsoo caynkaa markhaati kama tiidin. Miyaa weli aragteen laba madaxweynoo doorasho ku murmaya? Miyaa aragteen? Miyaa aragteen laba guddoomiye baarlamaanoo ku murmaya? Ila waa kuwa la doortee.
Miyaa aragteen laba maayaroo ku murmaya? Markaasaa gacmaa laysu dhiibaa, laysu hibeeyaa, xanaftay doonta ha wadato. Marka la tartamayo halkaasay sheekado dhami kusoo afkuda. Taas waxay kuu caddaynaysaa dunidana mucjisay ku tahay, innagana dadkeenna wanaaggiisa iyo dowladdeenna wanaaggiisa iyo inaanu meel ku soconno ayay caddaynaysaa. Dalkii wuu nabad qabay, dowlad baa ka jirtay, nabad baa ka jirtay, roobkiina wuu da'ay, laydh ictiraafoo cusubina way jir oo muddaba soo jirtay. Markii dowladdii Muuse Biixi madaxweynaha ka ahaa, dee in yar baanu la saarin oo markii Maraykanku doonayay loo tilay nala dagaalamee, dagaalka nagu furay Laascaanoode, Maraykanku rehearsals buu ka sameynayay, dabrid buu ka sameynayay Berbera. Imikana tiiyoo kale waa la soo wadaa, tii berigaa laynagu sameeyo kale waa la soo wadaa. Idinkuna waxaad tihiin quwad weyn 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 weynoo tiir weynoo diaspora la yidhaahdo oo dalkan xorayntiisiina qayb weyn oo libaaxle ka soo qaadatay. Ninkii dhimanayay ee SNMta ahaa iyo ninkii awrkiisa iyo hasha quruu lahaa la qalayay ee reer miyiga ahaa iyo ninka iyo inanta sidiinanoo kale debadda ku maqnaa ayaa lacagta soo bixinayay, ayaa dalkanna markii hore lagu helay oo lagu xiray, iyo iraadadii iyo ogolaashiya Ilaahay ayaa lagu helo uu inagu soo noqdo. Tiirkiina caynka ahaa berigaa, inkastoo dadku Carabaha u badnaa, dadkeennay ahaayeen. Maanta waxaa laydinka doonayaa, hadalladiinnii waxaa ku jirtay, anigu waxaan soo maray Baris oon muddo joogay, waxaa kaloo soo maray Jarmalka oon muddo joogay, wiig baan joogay, halkanna imika waan idinla joogay. Hadalladiinna waxaa ku jirtay, waxaa wanaagsan horta haddaan idiin mujaamaleeye ka warrama. Mujaamalada ma taqaanin? Yaa aan idiin mashxarado, aan waxaan yara arkay aan qariyo, sow khalad maaha? Mujaamala la yidhaa. Yaa anigu waxaan hadalladiinnina ku jirtay, maanta waanu midaysanay, maanta sidan baanu nahay, maanta soo dhowow. Waa reer diaspora oo meeshaa doontaba joogo, iminka idinkaan idin hor joogaaye, arrintaa laydinkama rabo. Waxaa laydinka rabaa sida qarankan tiir weyn marka horeba ugu haydeen. Qoladan igu horreysayna wuu sheegay, suldaankuna wuu sheegay, inaa roolkii aa lahaydeen qaadataan, roolkii aa lahaydeen inaa qaadataan. Iminka anigu askari baan ahay, ka soo qaad jananku waa askari une. Imise madaxweynaha igu soo maray, mid walba roobka igu dulqaadoon salaanta siiyey oo aan shaqeeyey ayuu iga tegey, ama ha dhinta ama ha noolaado, Ilahay ku dhintana ha u naxariiste. Qaar kaloo badani haddaan noolaado badana way igu soo marayaan. Idinkana dadkiina nationka ah ee waddan kale, ila dadkaasaa waddan kale oo wax doorto oo mujtamacii ah, sidaasuunbuu ninkii madaxa noqday isagoo halkaa is soo taagayna dhaafaya mooyaane, sidaasuunbaa inta mid walba idin soo maray idiin dhaafaya. Bal haddee kada idinka waxaa laydinka doonayaa markaad dadkii Jamhuuriyadda Somaliland tihiin, dadkii diasporada ahaa dibadda joogay, dadkii dibadaha ku noolaa tihiin, dadkii qarankan dhaqaalaha soo gelinayay tihiin. Maanta dalkeennu laba meeloodunbuu dhaqaalaha ka helaa, two of it. Mid waa neefkaa xoolaha la diraya, shilinka doolarkaa laga helo. Midna waa dadkaa idinka dibadda jooga 100-kaa doolaree dadka ehelkaa u soo diraysaan. Labadaa lacag ayuunbaa waddankeenna soo gala, labadaasunbaa dhaqaalayno ah. Waxa kaloo dhim waa wax yaroo kaloo kaba. Bal hadda eeg hadda, waxa kaloo dhim waa wax kaloo kaba, waa wax kaloo kaba. Markaas idinka waxaa laydinka doonayaa intaa guntiga dhiisha iskaga dhigtaan kaadhkan. Annagu marka doorashada aanu tuurno, qolooyinkaa horena kelmaddaa waan ku idhi, kaadhkan doorashada xusbiyadu xoqaan, haa ho haa ho haa ho haa, kan hebel, kan kale, kan reer hebel, kan kolba nin af wax ila doono lagu hadlo. Maalinta kursigaa la fuulo, labadaa madaxweynaha soo afjaro, intay gacanta isu dhiibaan ay isdhunkadaan ayaa la jejabiyaa, markaasaa la tuura. Idinka laba problem baan idinku arka. Kaadhkaa horta hoostaa ku haysataan iska tuura. Kaadhkaa annagu maalintaa aanu tuurro, kaadhkaa siyaasadda iyo qabyaaladda maalintaa la tuuro, doorashadu dhacdo ee labadaa madaxweyne soo afjaraan, horta maalin nala tuura. Kaasoo qodob maaha, waa qodob weyn oo loo baahan yahay. Ta kale, bahalkan TikToka la ydhaa iyo bahalkan social media la ydhaahdo ayaa wax weyn u haysataan. Markaasaa marka halkaa dalkii mid baa hadlaya bujobaja bujobaja, mid kala hadlaya bujobaja bujobaja, mid kale masaa odhanaysaa malaa meeshii way oloshay. Waana waxba kama jiraan, wax alle wax ka jira ma jiro. Maan idiin sheegaya, iyaga madaxweyne soo Gibile xalay muu joogin.
Sow siday ummaddiisu iyo dadkiisu u jeclaayeen oo hareere fadhiyeen maydaan arkayn? Yaa wax alla wax ka jira waxaan la sheego dhegaysta horta ma jiraan. TikTok, baalkan TikTok la idhaa, imise nin baa igu yidhi, "War meeshii miya oloshay?" Markaan halkan ila faqay, waxba kama jiraan. Annagu bahalkaa waxba uma naqaano. Beri baa tusaale ninagu yidhi, "War ninkan ha xidhin." Waan xidhayaa baan ku dee nin dembi gale qaran buu hayo, nabadgelyada farageliyey. Markaasuu yidhi, 2 milyan oo qof baa ku xidhan, ha xidhin. Kowdhe markaasaa ku yidhi, 2da milyan xaggay joogaan? Markaasuu yidhi, Maraykan iyo Ingiriis iyo Eshiya iyo aniga kuwa maxay galaan idhi. Aniga Somaliland baa la ii dhiibay nabadgelyadeeda oo la yidhi wax ka qabo, oo la yidhi ka khaldan tallaabo ka qaad. Islaantaa tabaandhada iibinaysa iyo islaanta dhakhtarka ku umulaysa iyo ta shaqaynaysa iyo odayga tukubaya masaajidka tegaya iyo ardayda yararee qur-aanka xifdiyaysa iyo ninka madaxweynaha xafiiska fadhiya, bulshadan dadka masaajidka fadhiya ayaa la yidhi nabadgelyadooda ilaali. Aniga maxaa iga galay ninka Maraykan iyo Ingiriiska iyo ninkan ku xidhan? Maxaa iga galay aniga? Ya marka eeg, waa dad reer Somaliland ama dad wuxuu doonahaado waan ixtiraamayaa, laakiin dee dadkan ilaalinaya ka Maraykan joogaa markaa nabadgelyadiisu dee ka Maraykan jooga aniga markaa ima saara. Hadduu dembi galana dee dad baa u doodayo, idinkaaba isku filan oo idinkaaba dee naga aqoon badan oo idinkaa meelaha loo maray yaqaana, dalalkaa joogtaan halkaa dee ka martaan. Marka waxaan uga jeedaa labadaasu baynu iyaa iska soo afjaraysaa. Wax ka weyn baa laydinka rabaa. Kaadhkaana marna la tuura. Allahuma salli calaa Maxamed. TikTokaasuna annaga qaar badan oo wanaagsan oo qarankan hormariyaana way jiraan. Waa bilar isgaadhsiintu, waan ogay. Qaranka cirkay u qaadaan, duniday uga warramaan. Waxaa laynaga daawanaya maanta dunidana waa wan, waa dad meel wada fadhiya. Laakiin kuwa sida khaldan, qofka sida khaldan u soo qaata ka dhex hadlaya, annagu ma dhegaysano. Waxna dalkii kama aha kaasu. Macnaheedu markaan saa lee maaha social media, TikTok iyo waxaasoo dhan baa xun. Waa qaran, waa isgaadhsiin, waa bilar tiir weyn oo adag. Magaceenna iyo sharafteenna iyo qarannimadeennaba iyagaa hirgeliyo tuura, waayo waa turjubaankii dunida. Laakiin dad baa ka dhex hadla, qaar baa qaar si khaldan wax uga duubaan. Kuwa waxba ha ka sasina, waxba kama jiraan. Waddanka waa waddan wanaagsan, nabadgelyana way ka jirtaa. Dad baa waxay weydiiyaan, qof baa la dilay, qof baa la waayey, qofkii dilay kan baa la waayey. War anigoo markaan joogay waa la waayi jira. Wax way dhacaan ila dadkani shaqay qabtaan. Askariga meesha joogaa shaquu idiin qabta, shaquu dadka u qabta. Madaxweynuhu horta asalba mid baynaan fahamsanin reer Somaliland. Madaxweynuhu marka halkan la doorto ama anigoo nabadgelyadii qaabilsan marka lay doorto ama ninka maanta jooga, haddaan la ila shaqayn oonu dadku ila shaqayn oonan ka dembiga galana marka aanan qaban, ila ciidamada waxaas inu samaysanay, oonan sharciga horgeyn, ka wanaagsanna aanan nabadgelyada u ilaalin, madaxweynuhuna aanu sidaas si leeg laysu garab taagin, ma horumar baynu samaynaynaa? Ya dee ma samaynayno. Aniguna nabadgelyada ninka joogaana ma sugi karaya haddaan la shaqayn, ma sugi karaya. Run baan idiin sheegaya. Idinku dee waa naga maqantihiin moogta. Marka qof la xidhaa ka odhanaya free hebel, meel horena waan ka sheegay, odhan maaya war ninkan maxaa loo haystaa, waddankiibuu joogaa, dawlad baa ka jirto. Marka waxaan uga jeedaa, waar waddankii inagu nation baynu nahaye, haddaynaan sidaynu isugu duubnayn. Waan sheegay oo qof aan awr ka gurina ka soo dumin, qofna ka soo dhiman ehelkiisa ma jiro, wuu inagu yari. Bal haddee kata dalkanu adeer dhiig iyo lacag iyo hanti iyo magac ayuu nagu taagan yahay. Inta kale reer Somaliland isu timina wuxuu ku taagan yahay midnimo iyo dulqaadad. Iminka reer Boorame, dee Boorame markaynu inagu isjirjirnay iyadaa lagu dhiso, markii u dambaysay iyadaa ina soo dhaweyso, iyadaa talada weyn iyadaa lahayd. Bal haddee kata 94-tii. Marka xigmaddu waxa weeyaan, waxa laydinkama rabo nin meel mid walo meel kasta jooga hay dhegaysto. Dadkiina dibadda jooga waxaa laydinka rabaa dad isku duuban oo isku kalsoon oo qadiyadda Somaliland u taagan. Anigu waxaan qabaa haddaad dad aqoonna waa leediin, ilbaxna waa tihiin, caalamkiina waa ku dhex jirtaan, haddaa is tidhahdaan Somaliland aqoonsigeeda keena, anigu waxaan qabaa inaad keeni kartaan, xafiis walba waa geli kartaan. Imika nation weliba dalku jooga hadduu ka mudaharaado oo la idhaha Somaliland hala ictiraafo, caalamku wuu iskiin weydiin karaa. Laakiin de markaad hebel iyo heblaayo iyo doorashadii xarafteedii hadal hayso, ma waxbaa kordhin kartaan?
Marka ilmaa reyaal, inagoo dad wanaagsana oo dalka dhaqaale soo gelisaan, aniga way soo dhaweyseen, waana ku mahadsantihin. Laakiin midna waa warbixino, waa taan idiin sheego, dalka waa kaa u wanaagsan yahay, dowladdiina waa shaqaynaysaa. Mucaaradkuna hadduu wax toosinayo wuu inoo jiraayo, xusbiyo qaran baa inoo jira, tii maxkamadihii baa jira, sharci dejintii baa jirta. Siday dowladu u shaqeeyaan baynu u shaqaynaa, sidaasaynu ku horumaraynaa. Dadkiinan debadduna war dad hawl yar ma tiidina, quwad weyn baa tiine oo sharaftii weynada qarankaa huwantiine. Ninkaasuna kelmad wanaagsan bay ka dhaqaajiyey. Wuxuu yidhi, war intaan nin kale dooran lahaydeen caalamkan aynu ku dhex jirno, in baa nin reer Somaliland doorta. Daahir waa runtiisa, waar dee doorta, ila waxaynu inagu ka ordaynaa inuu ishaysanaaba horta saw Soomaali maaha, maynaan runtiisu sheegayn. Haddaad kii doorata ka war, de waa arrin khaldan. Marka haddaad helayso, markaad balkaa weyda haba dambeeye, dee mid reer Somaliland oo doorasho doonaya haddaad helayso, dee dooro, ya daadeer dooro ya. Markaa ilmaa reer, waxaan idinku dardaarayaa, dad wanaagsan baa tihiin. Reer Iswiidhan ama reer dadkan gobollada ka yimina aad iyo aad iyo aad baa si gaara ee meelaha fogfog aniga inay isoo dhoweeyaan iyo inaanu iswaraysanno iigu yimi, iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Gaar ahaan waxaan ku arkay runtii labadaa gobolo kale soo arkay, inaa labadaa dowladooda kale soo arkay ee Faransiiska iyo Jarmalka, inaa ka urursantihiinoo maaragtay malaa in badan baa malaa diasporada uga soo horreysay maan u malaynaya labadaa qoleen soo arkay, Faransiiska iyo Jarmalka ya. Marka inaad ka urursantihiinoo wixii maaragtay yaryaraa ee dhacay doorashadii waxaa idinku iska ilowdeenoo ayaa maaragtay iminkana guddina waa idiin dhisantay, siina xoojiya dad isku duuban oo qarankii u dooda oo qarankii u halgama oo qarankii waxu soo qabta oo qarankii soo taageera oo qarankii isgarab taaga oo qarankii aqoonsi u raadiya oo dabeedna qarankana la xisaabtama si caqliyaysa idhaa, qaranoo waanu iskaa garab taagna, maxaad qabatay? Biyo ma keentay? Nabad ma keentay? Waxaan ma keentay? Kan kale ma keentay? Yidhaahda caafimaad ma keentay? Idinkuna noqda. Ta aanu idinka rajaynaynaa wataa, ta runtii aanu idinka doonaynaa wataa, ta aa maaragtay aan maaragtay aan maaragtay aa hore loo lahaana wataa. Aad iyo aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaynu maaragtay maalin maalmaha ka mida inaynu aragno dalkeenna oo la aqoonsaday oo dowlad sharciya ah oo caalamka ka mid ah oo maaragtay xuquuqday dowladuhu leeyihiin leh oo maaragtay qof waliba sanka taagayo ayaan Ilaahay idankii rajaynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Qodobka u dambeeya kaftankii waxa weeyaan, war dee qoladiina diasporadii qolada ugu damaca badanna waa tira xildhibaan doon, mid dowlad hoose doon, mid baarlamaan doon. Beryahan dambe idinkaa nagu badan, ya idinkaa dee horta nagu badan. Nin baa shalay la kaftama isugu yidhi, bahashi waanu dadaalay dadaalay, maanta waxaa meehe idinkii xaggaa joogun baa qaybsaday bar, annagana waa naqadiseen. War bahashaba idinkaa haystee, xildhibaanadana idinkaa u badan, madaxweynuhuna dee markii hore xaggan buu ka yimi, soo madaxweynu koynoogu weyn maaha ya, madaxweynuhuna xaggan buu ka yimi. Maxaynu inagu xaggaynu ka nimi? Jamhuuriyadda Somaliland baynu nahay. Bal haddee ka xantan kale waynu tuuraynaa insha Allah, waanaynu idin soo dhaweynaynaa. Sidaa walba musharaxiinta xaan ka timaadaanu soo dhaweyn jiray, waanu soo dhaweynaynaa, laakiin doorkan hablahaanu leenahay, habluha soo bataan, berigi hore raggaa nagu badnaaye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Khayr baan idiin rajaynayaa, ducaan idiin rajaynayaa. Ingiriiskaan tegayaa oo iska Somaliland oo aan rajaynayo iyaduna inay meesha ugu weyn ee maaragtay iyaduna maaragtay wax hadday aqoonsi tahay ka qayb qaadata, iyo hadday maaragtay dhaqaale noqoto ka qayb, iyo hadday isku duubni noqotaba inay ka qayb qaadato. Iminkaba iyadoo jirta, laakiin inay si waxaanu doonaynaa waxa naga maqan oonu dhadhamin laanay dadkii reer Somaliland oo qaylinaya wareegayaanu laanay oo isku duuban oo Somaliland hala ictiraafo, Somaliland hala ictiraafo oo wareegaya. Taanu doonaynaa wataa. Aad iyo aad baa u mahadsantay. Waxaan rajaynayaa anu madaxweynena waan gaadhsiinaya fariintaa. Waxaan rajaynayaa idinkoo isku duuban oo gacmaha taagaya oo dal walba le halla Somaliland hala qoonsay aanu aragna insha Allah wiigan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantay.